Caasimada Puntland waxaa si weyn looga xusay xuska 1da Luulyo ee maalmaha xorriyadda, iyadoona ay ku aadanayd goortii xornimada gobolada Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Shacabka Garowe ayaana u kala harin soo dhoweynta iyo marxabadda xuska 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn Soomaalinimada iyo qarannimada dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xusay muhiimiyadda iyo ahmiyadda ay leedahay maalmaha xuska 1da Luulyo, isagoona u digay dowladda federaalk Soomaaliya in Puntland ay dhammaystiran tahayna u sheegay, islamarkaasina ay diyaar u tahay dowladnimada.
Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay maalintii xorowgii gobolladii koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliya ee ku aasaasantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1dii Luuliyo 1960kii, oo ay hadda naga xigto daqiiqado kooban. Runtii daqiiqadahaas haray hortood waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ugu hambalyeeyo xasuusta ay xasuusan yihiin maalintan oo runtii maalin ku weyn ah. Cadow badan oo gudaha oo runtii hadda aan la kala saarsaarayn oo Soomaali ah in ay weli diidan tahay in dalkan uu xasilo, dalkan inuu arrintaas runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed qaban, waana farriin maalin walba inaan idhaahno 1da Luuliyo 26ka Juun baan u dabaaldegaynaa. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliya oo mida jirin, haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonto ahaata. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan, isjacayl iyo maxabbo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan. Waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad ogtihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26ka iyo 1da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu bogaadiyey askari dhallinyaraha oo uu guddoonsiiyey bilad, sidoo kalena dallacay, kaasi oo ku mutaystay inuu u halgamay Puntland, islamarkaasina uu askari kale soo badbaadiyey, isna uu badbaadiyey naftiisa, isagoona xidig dallacay, askarigaasina noqdayna laba xidigle.
Abaalmarintii aan halka ku siinay askarigii mutaystay dallacaadda iyo shahaado sharafka wuxuu ahaa astaan aan ka soo qaadannay guulihii iyo sheekooyinkii badnaa ee yaabka lahaa ee ka dhacay Calmiskaad, oo runtii askarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan na xasuusinaysa siday u dagaalameen oo geesinimada leh, siday dalka cadowga ugu xoreeyeen, siday ugu diideen dhulka Soomaaliyeed meel ka mid ah hadday tahay buur iyo badba in cadow ajnabiga uu ku soo duulo. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu tusaale u yahay uu u soo qaadannay in uu la mid noqdo taariikh fara badan oo 100 sano ka hor ama 70 sano ka hor halgankii Soomaaliya ugu jirtay siday dhulkeeda ugu xorayn lahayd cadowga oo marar badan lagu soo celiyo.
Masocdaan Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax